Kuwa dadka deegaanka ee gudaha magaalada Baydhabo ay u babac dhigayeen ciidamada Laftagareen, islamarkaana si dhuumaaleysi ah kusoo galay gudaha magaaladaasi. Dagaalkani ayaa socday muddo badan, waxaana suuro gashay in ciidamada dowladdu ay soo afjaraan ciidamadii weerar kusoo qaaday magaalada Baydhabo, iyaga oo muuqaalo kookooban ay soo duubayeen ciidamada dowladda lagu arkayay maxaabiis noolnool oo laga qabtay raggaasi iyo weliba sidoo kale rag dhintay oo meydadkooda yaaleen banaanka. Waxyaabaha cajiibka leh ee dagaalka Baydhabo maanta laga barto waxaa qayb ka ahaa in hub ay Al-Shabaab horey u furteen, islamarkaana ka furteen ciidamada dowladda, ay ciidankani kusoo dagaalgaleen. Allaha u naxariistay labadii taliyo guute ee sideedaad iyo weliba sidoo kale sagaalaad ee qaybta 60aad hore ayay ugu dhinteen dagaal ay la galeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, walow kooxda argagixisadu ay soo bandhigeen ay dhikaaradii ay lahayn taliyayaashaasi, islamarkaana ay ku sheegeen inay iyagu dileen. Hase ahaatee, hub ay hore halkaas looga furtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu arkayay in ay wateen ciidamada ka amar qaata Laftagareen. Ficiladaasi waxaa si aada uga xumaaday markii loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna amray wixii Al-Shabaab ku saf noqdo in si safmara loo duqeeyo loona weeraro. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa la hakiyay duqeymaha ka dhacaya duleedka magaalada Baydhabo, maadaama ciidamada Laftagareen iyo mas-uuliyiintii Laftagareen oo halkaasi geeyay ay sheegeen in diyaaradaha Turkidu iyagu ay duqeynayaan iyagoo aan Al-Shabaab ahayn. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaana amray in wixii ka baxa xayndaabka dowladnimada, islamarkaana goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin la joogo, dhammaanba lala duqeeyo haddii ay wataan hub ay ku dagaalamayaan. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub oo ka hadlayay duleedka magaalada Baydhabo maalin dhaweed ayaa sheegay in asigu uu mas-uul ka noqon doono haddii Baydhabo ay amni sii ahaato iyo weliba sidoo kale haddii Aadan Madoobe oo meeshaasi ammaan haan ku joogo maamulkeeda. Taasi uu kala jeedo in maalin kasta uu halkaasi weerari doono, islamarkaana ciidamadiisa iyo weliba sidoo kale raggii uu heli karaba ay maalin kasta ku weerari doonaan magaalada Baydhabo. Dhammaan wixii warar ee soo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Sidaa ay nabadgelyo.
Maantay amarka ka soo baxay madaxweynaha waa u muhiimsanaa. Hadda ka hor waxaa dhacay ciidamada tan banaanka ka jooga Baydhabo in la dabca in la weeraro, inay la yiri ciidamada tan waa ciidamadii macaaradka ahaa, yaan loo weerin sida Shabaabka ciidamadu lugha ugu tageen hana la dirireen, laakiin diyaaradaha yaan loo adeegsan. Maantay waxaa caddaatay hubkii dowladda laga furto Al-Shabaab furtay oy ragga ku gowraceen inay ciidamadaani wataan. Waxaa ku caddaatay markaa ayaga iyo Shabaabku inay isku biireen, isla Shabaab ahaayeen oy wada socdeen. Amarka dowladda ka soo baxday, wax alla wixii ka maqan xaduudka dowladda bannaanka ka ah oo Shabaab la socda iyo iyagaba in duqayn lagu bilaabo. Macnaha waxa weeyaan diyaaradihii baa toos u duqaynaya. Marka waa la baabaashay wixii soo galay, laakiin meelaha ay ka soo duuleen waxaa la amray dowladdu diyaaraduhu inay duqeeyaan oo laayaan, oo aan hadda kabacdi la odhan waa qof mucaarada ama waa qof muxuu ahay siyaasadda ka soo horjeeda, aan la odhanin, loo aqoonsado inay yihiin argagixisadii iyo argagixisadii kale isku biirtay, kulli inay argagixisan yihiin loo qaato. Waayo waxaad garan kartaa Baydhabo maalintuu joogay Lafta Gareen waxaa joogtay argagixisada, magaalada dhinaceedana waxaa joogay Etoobiyaan. Baydhabo iyo Buurxakabo waxaa u dhexeeyey Shabaab. Eeg ma markuu ku faanayo uu leeyahay xaggee la soo maraya. Ciidankii halkaa ka soo dhaqaaqay ee Xamar ka yimid ilaa Buurxakabo markuu maraya Shabaab baa is hortaagay, saan Baydhabo loo geli, cagtay mariyeen. Marka ciidamadii Lafta Gareen baa ku xigay. Ciidamada Lafta Gareen iyo Shabaab labada xero isku xigtay wada joogeen oy halkaa ka difaacayeen Etoobiya, Itoobiyana gudahay joogtay. Waa xulufaysi aad u ballaaran ee Shabaab leeyahay. Kulli ujeedada la keliya oo la korinhayaana waa Shabaab. Waxa dhan ee lagu gabanayo dalka lagu baabi'inaya waa magaca Shabaabka. Marka amarkaas hadda madaxweynaha ka soo baxay aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah sheeko fiicanna waa la arki doonaa. Waa mahadsantihi.
Adeergeesiw, midaan ku weydiinayaa, intii Shabaabkaanu ay Buur joogeen oo Itoobiyaanku Baydhabo joogay oo Lafta Gareen joogay, waa adiga ogaa Buur lama dhaafi karin. Markii laga saaray Lafta Gareen meeshii oo intii loosii socdana Shabaabkii Buur iyo Baydhabo udhexeeyna meeshii laga qaaday, la baabi'iyey oo Itoobiyaankii baxeen, maanta ilaa Bakool la isku soco karaa, iska dhaaf Bakool ee gobolka Baaye.
Marka waxaan dhan waa silsilad isku xiran ma la dhihi karaa macnaha kaad fiiriso?
Dad isku xiran. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Deni, kulli waa silsilad xiran wey, iyo Amxaarada iyo Yuhuudda, all of them waa silsilad isku xiran wey. Anaaba kuu sheegaya, aakhiritaanka qofna ha ka waraysanin, kulli waa silsilad xiriirta wey. Hadda Deni ma waxaad u malaynaysaa? Hadda Deni waxaan tusay wuxuu yahay argagixisaa la dirinaya, sanad wax ku dhow buu dagaal ku jiray. Laba ninoo maxaabiista nama tusin argagixisadii, laba ninoo meydana nama tusin oo Shabaab baalkii Daacisha. Xaggee waxa lagu laayay? Maxaabiis ma leh. Soomaali miina la qarxaysaan arkayna hadba inta miina meel loo gasho iyaga ruuxoodii la laynayo. Askarta ruuxeedii baa la laynaya.
Waa intaasaan dhihi rabay, haa, miino waxay la kacsan baan arkaynay.
Ha, askartii baa la laynaya dagaalka u socotay, loo sheegay in argagixisa joogto. Hadduu soo noqdo miinaa la qaxaysa, hadduu sii socdona miinaa la qaxaysa. Waayo ayaga loo arki waaye miinada la qaxda? Waayo loo arki waaye meelaha laga burbushay? Waayo loo arki waaye maxaabiistoodii? Waayo loo arki waaye maydkoodii? Aawaye? Waxba kama jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed in la laayo unbaa muhiim ahay. Ujeedaduna waa intaas: argagixisaa la dirnaya, lacag lagu qaato, lacag soo dirto, Imaaraad lacag soo diro, buurahaas layska dilqaysto, dadka argagax laga geliyo buuraha iyo dheemanka yaalla oo dadku ay ka baqaan oo la yihahda waxaa jooga argagixisaa joogta, si loo sii daldasho aan nina ugu dhiiran in meeshaa la aado. Marka waxaani waa wax dheer weeye, waa wax laga soo shaqeeyey, aad looga soo shaqeynayo. Nina dalkiisa nabad uma diido, nina dalkiisa dowlad uma diido, nina dalkiisa dhaqaale iyo qurux uma diido. Nothing. Waa wax kale, carro kale laga keenay wey waxaan, adeer. Marka waa mahadsantii.
Niyahow, su-aashaas waxaaba la weydiiyey Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta. Jawaab wuu waayey. Aawa maxaabiistii? Aawa dadkii aad disheen? Dadka idinla dirirayaa oo tirada badan oo aad sheegteen meeye? Wuu ka jawaabi waayeyba. Taasoo ma ogidin.
Maayo, laakiin aniga adigu jawaab u haynaa.
Midda labaad waxaad ogaataan ninkii la oran jiray Lafta Gareen wuxuu ahaa wasiirka Itoobiya ee Al-Shabaab. Wuxuu ahaa ninka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Itoobiya. Cid ciidanka keliya uu lahaana waxay ahaayeen Al-Shabaabka u dhexeeya ee Buuraha Kaba iyo Baydhabo baa ciidan u ahaa ninka odaga ah. Maalintii la qaaday ama laga adkaaday Al-Shabaabkii Buuraha Kaba iyo Baydhabo u dhexeeyey, diyaarad buuba horey u fuulayba. Ciidankaas besuu isku haleynayay, ciidan kale ma laha. Midda kale, ninka ku dagaalami waayey Baydhabo asagoo 4000 oo ciidana haysta oo madaxweyne ka ah oo maanta soo jamhadeynaya oo hadba soo halaagaya 40 wiil, 50 wiil soo halaagaya, waa iska dareemaysaa. Kuwa uu soo halaagayo cadow kale ma lahan aan Lafta Gareen ahayn. Maalin kasta kuwa uu soo dirayo cadow aan isaga ahayn ma laha. Ayaguna intaa ma fahmayaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo laiska soo halaagayo oo lasoo khalday oo loo soo dirayo maalin kasta ordaya soo dhinta. Maxaan ku dhimanaynaa, adeerow? Maxaa noo dagaalgelin weyday? Wax xukumaysa ma dhahayaan. Midda kale, markii Cawsweyne beebayaashii lagu qabsaday maanta ay kusoo dagaalgaleen, ayagaaba shaabad isku dhuftayba. Ninka la oran jiray Kabow, ninkii la oran jiray iyo Lafta Gareen waa laba amiir weeye. Maanta wax ka dambeeya Mahad Karate iyo Lafta Gareen waa laba amiir oo midna dibadda jiro, midna gudaha joogo. Waxay ku kala duwan yihiin Cali Dheere iyo Lafta Gareen, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Haddiiba isku ciidan maanta ay leeyihiin, hal ciidan hadday leeyihiin maanta oo hal tikniko ay ka dhaxayso oo kusoo dagaalgalayaan iyo hal qori, waa la iska dareemayaaba. Shaabadii u dambeysay isagaa wejiga isaga dhuftay maanta. Wax marka hadda lagu badaalo maba jiraanba. Un kaliya dhalinyaradaas uu maalin kasta leeyahay ordaya soo dhinta, kuwaasa waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo oo la dhiirigeliyo. Kuwaasa waxay u baahan yihiin in maskaxdooda la bedelay u baahan yihiin. Ilaa daalib baa haysta, waa loo jeedaa. Ku soco, geesiw.
Yaabaa had dad badan oo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya inay isleeyihiin see isugu xiran yihiin. Waxaa caddaynta keena waxay tahay baabuur kuwa qafilan oo aan Soomaaliya laga helin oo aan Cabdibilihii la yaqaanay iyo baabuurta Soomaaliga isticmaasho ahayn, baabuur Qadar ay ugu deeqday hadda ka hor dowladda Soomaaliya kuwaan qafilan ah ayaa Cawsweyne meel yidhaaho halkaas iyo Shabeellada Dhexaa lagu qabsaday xilli dagaal dhacay, Shabaabkaa qaatay. Marka isla baabuurtii baabuur ka mid ah ayay saaka nimankii Baydhabo soo weerareen kusoo dagaal galeen. Waxaa fahmi kartaa gaarigaas Shabaabaa lagu ogaa, cid kale ma qabsan. Hadduu Cabdibile ahaa lahaa shakiyaaba geli lahayba dadka, laakiin isla gaarigii oo nuuc Soomaaliya yaalla aan ahayn, hal ka mid oo maqnaa la ogaa meesha ku maqnaa ayaa la arkay nimankii.
Oo maxay ahaydee inaka laynoo soo dhoodhoobo oo la dhoo mataqaana maxay ahayd madax u noqdo dadkan. Waxaa ku jira mataqaana odaygan Ciro iyo waxaan mataqaana Hargeysa joogay, waxaan Garowe joogaba, intoodaba waa dad la keenay weeye oo Itoobiyaanka iyo waxaas way isku gaalada dhan baa isku xidhan mataqaana dee raba inay Soomaaliya soo kicin. Soomaaliya waa Britishka Africa wey, Africa dhan baan qabsan karnaa. Intay ka baqayana waa intaas inaan Africa mataqaana isku keenno oo waan ka dhigno United Nation ba meesha dhan mataqaana inagu aan maxay ahayd Soomaalidu ay dee u noqoto maskax Africa. Waa intay diidan yihiin wey, ma fahanteen adeer? Marka inaadan dhibaatadanba dee waxaa keenay waxaas weye ninka nabadii nolol waa argagixiso. Haddaad aragtaa qof nabadii nolola, waxa waa dad argagixisaa qudhooda argagixisada la shaqaysta oo maxay ahayd Soomaaliya haddarta intay joogeen way baabi'iyeen, haddana waxay iska dhigayaan dad fiican oo maxay ahayd nabad keenaya. Waa taas loogu bixiyay nabar iyo naxdin. Hadda waan ogaaday inta qof ay dileen hadda intuu Xasan Sheikh iyo Xamse ay joogeen wax la dilay miyaad aragteen? Ma aadan arag. Laakiin intii ay iyagu joogeen dadkii naftay ka qaadeen, balaaya ay keeneen. Allayla ninka ugu fiican ay keeneen waa de Qoorqoor weeye. Qoorqoor isagoo argagixiso maa, waa ninka mataqaana wadaadka maasha Allah meesha hagaajiyey, ma fahanteen? Oo waa iskaga dhacday, gacantaa ku dhacday. Waxa kale laakiin waa wax ay baaba ah. Haddeerto ninkii Farmaajo iska dhigay nin fiican, maalintii dhaweeto mataqaanaa wixii nin wuxuu meesha dhigtay la taabtay, waatuu dhahay waan taageersanahay Lafta Gareen inuu meesha mataqaanaa sii haysto argagixiso iyo Etoobiyaan meesha ku hayo. Bal waxaa fiiri, Ilaah baan kugu dheershay, qofkaasaa kale mataqaanaa waxaanahay qof wadaniya wadani matida adar argagixisaa tagte tahay. Orod mataqaanaa guriga soo hagaaji, orda gada tag, waxaad rabtaa caadub caabud waa qarad tag, wax soo hagaaji, dadkaaga wax usoo dhis, horta soo samee bal intaad Soomaali kale waad wax tarin. Marka ilmada riyaal waxa weeye mataqaanaa haddeertana Xasan Sheekh, walaahi haddaan ku dhahay inaad inoo soo saar Xasan Sheekh Maxamuud maanta Gaalkacyo mataqaanaa marayaa sidaa isagoo u mashaaxinaya.
Diyaaradii adduunka sawirka quruxda badan.
Haa, ma usoo dirtay?
Waan ku baryayaa sawirka quruxda badan oo diyaaradda Somali Airline madaxweynaha isku dhex jira.
Haa, soo saar. Haa, inaad markaa haddeerta inta yaraada markaan maanta soo fiiriyey waxaan arkay maxay foosta inaad ku siinayaa. Waxaan arkay ilmaada reyaal mataqaana Xasan Sheekh oo Gaalkacyo saa u dhex mashaaxaya oo makoorada yar wata. Alla odaygu mataqaan, laakiin odaygu waa balaayo. Horta waa ninkii mataqaana ay mulaaxa ka yaabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, aan dhahna maasha Allah, madaxweynena maasha Allah.
Waa ninkii malaaxa ka yaatay siyaasadda isagaa soo geliyay magtahay meesha, ma fahateen? Marka inaadan Xasan Sheekh wallaahi bilow waa nin mataqaan horta maxay tahay heer saraa. Dad baa moogtay markii Xasan beri baa waxa maqli jiray Firdhiyoo dhahay dhakhtar dhakhtar mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud dhakhtarka. Dad baa markaa ka xanaaqi jiray beriguu dhihi jiray dhakhtar ma xasuutaan, ay saa u guban jireen, dhakhtar buu dhahay, dhakhtar buu dhahay. Marka ilmadan waxay dhahayaa mataqaanaa waan guulaysanay maanta mataqaanaa maxay tahay Gaalkacyo.
Laba madaxweyne Cabdiqaadir Cadow Firdhiyaan ku xastaa dad. Xasan Sheekh ma ka reeba anigu, maasha Allah, dadkan dhakhtarkan ugu qaanayn weeye, maasha Allah.
Haa, inaad macaanta markaa Xasan Sheekh la Gaalkacyo wuu joogaa. Wixii mataqaanaa baqbaqdii iyo dadkii baa adigu adeer sheegay Cumar Maxamuudkii haaf baa u guuray oo la jooga. Xitaa ninkii mataqaanaa maxay tahay maayarka ka abaa Xasan Sheekh la jooga maanta dhinacooda ka ahaa ila meesha waa wada Galmuduge. Waa xaruntii mataqaanaa Galmudug wey meesha moogtahay ee Gaalkacyo waa lagu soo celinaya. Soomaalida maqal mataqaanaa xarunta Kismaayo Jubbaland waa la haystaa, tanna waa la haystaa. Qabyaalad baa haysata. Qabyaaladda marka laga saaro meesha, Galmudug waxay noqonaysaa mataqaanaa meel ilaa iyo Burtinle ilaa iyo mataqaanaa dhinacan xaggan gaadha oo de waxa wey waa state weyn weeye, maasha Allah, state badiyo beri le weeye, ma fahanteen? Marka ilma adeer waa la gaadhayaa mataqaan dhulka qabyaalada haysato iyo dhulka argagixisada haysato waa laga wada saarayaa. Dalka Soomaaliya wuu soo noolaaday. Kuwiina inaad arna inba ina waa kugu sii darsan lahaa dadkan aad raafaysid inaad inaku inaan ka dhigano slave maxaad u diiday oo ay noo dhaqaan musqulaha iyo jikooyinka oo aan siyaasadda lagu aaminin? Musqulaha ha dhaqeen, jikbalaa raran lahayd soo maaha? Ila meesha cadkeena iyo caanaheena way cabeen intaasoo sare Soomaaliya joogeen. Marka inaad anu waxaan dhihi lahaa mataqaana dadkan ha laga dhigo dadka musqulaha dhaqay, biyaha loo dhiibo, biyaha inay soo safeeyaan, qashinka noo guraan.
Badarka boodboodkiisi baa la iska rabaa, haa, wuxuu badar.